الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Mar koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inoo doortay inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan ee ardada yarta lagu maamuusayo. Waxaa lii doortay inaan maaragtay aan imtixaan ka qaado oon tijaabino ardaydii barnaamij ka soo takharujay. Waxaana u yeedhaynaa, waan fududaynaynaaye, Umayma Muusa. Umayma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Wad, wad, akhri. Aayadan akhri.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
ما شاء الله. Umayma, min anbaa'i maxaa ku jira? Min anbaa'i.
Nuun reeban oo hamse ka daba imaatay. Idhaar xalqi.
ما شاء الله. Man acrada maxaa ku jira? Man acrada.
Man acrada, nuun reeban oo hamse ka daba imaatay. Idhaar xalqi.
ما شاء الله. Hay, meesha akhri. Sax. ها.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Sax.
ومستودعها كل في كتاب مبين.
ما شاء الله، جزاه الله خيرا. Gabadha Ilaahay ha barakeeyo. Kulley waad aragtaan say u akhrinayso Qur'aanka. Qur'aankana maaha Qur'aan ay gaadhay, waa uun higaadeedii ay ku akhrinaysaa. Marka jazaahu Allahu khayr. Waxaan u yeedhaynaa ardayda labaad, Ruwayda Maxamed. Kor qaado, kor qaado. Beyt meeshan akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Xasbuki. In kuntum maxaa ku jira? In kuntum.
Nuun reeban kaaf ku daba imaatay.
Xukunka maxaa waay?
Ikhfaa xaqiiqi.
ما شاء الله، ما شاء الله. Meeshan akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Bes, xasbuki, Ilaahay ha ku barakeeyo. Indhihiinaani macallina kolley waad aragtaan gabadhaasna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallinkii ku dadaalay iyo waalidiinteedaba khayr Allaha siiyo. Waxaan u yeedhaynaa ardayada saddexaad, waxaa la yidhaahdaa Ibtisaam Faarix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
An tamiida maxaa ku jira?
Nuun reeban oo ta ka daba imaatay.
Haye, xukunka maxaa waaye?
Ikhfaa xaqiiqi.
Maasha Allah. Su-aasha labaad meeshan akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yutic arasuula maxaa ku jira?
Nuun reeban oo ya ka daba imaatay.
Xukunka maxaa waaye?
Idqaam naaqis.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Bas, waa mahadsantahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Okay, jazaakillah. Su-aashaada labaad meeshan akhri.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Bigayri xaqin wanaquulu maxaa ku jira?
Laba shaqal oo waaw ka daba imaatay. Idqaam naaqis.
Maasha Allah, diyaar. Ikhwaani, waad aragtaan carruurtaas yaryarka ah, khayr Allaha siiyo, dhammaantood say u akhrinayaan Qur'aanka. Qur'aankan ay akhrinayaan maaha Qur'aan ay gaadheen, waa Qur'aan la gaadhin. Taa macnaheeda waxaa weeye Carabi kasta oo shaqlan haddii loo keeno carruurtani way akhrin karayaan. Marka waa guul aad iyo aad u weyn oo maaragtay markaskani uu gaadhay. Waxaan uga mahad celinaynaa oo mahaddeeda leh marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad maamulkii iyo maaragtay culimmadii hawshaas waqtiga geliyey iyo dhammaan waalidiintii. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Muddada uu furan yahay markaska, iyadoo zaa'id u yar iyo midhahan wax isle ma aha. Marka waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran culumoy, hor u wada insha Allahu, kuwan iyo kuwa maaragtay fara badan oo noocan inaad soo saartaan baan idin rajaynaynaa insha Allah.